Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah senatarada Koonfur Galbeed oo dhowaana noo soo xiray kala fadhigii koowaad oo aqalka sare, waxaan imaanay, soo booqnay degaan doorashadii oona naga soo doortay magaalada Baydhabo, si aan ula kulugno madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan. Waxaan kulankii koowaad la qaadanay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana kala hadalnay arrimaha siyaasadda, amniga, horumarka guud, arrimaha bulshada iyo arrimaha bani aadamnimada iyo abaaraha ee Koonfur Galbeed ee ka jira. Isxog waraysigaas kadib waxaan isku afgarannay anigoo senatarada ah in degaan doorashada kala duwan gobollada la aado, macluumaad laga aruuriyo, si hadhow markaan noqono aqalka sare aan ugu bixino warbixin waafi ah.